Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa bixiyey waraysi qoto dheer oo fashilkiisa wata, isla markaana bannaanka lagu keenay sirta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin wuxuu dul istaagay madaxweynihii shalay qoriga u qaatay dowladnimada Soomaaliya ee qaatay go'aan ah magaaladii uu ka soo jeeday inuu xabad ka rido, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu sheegto mudnaan iyo darajo, isla markaana uu yidhaahdo dal baan dimuqraadiyad gaarsiinaya. Fahad Yaasiin wuxuu ku tilmaamay wax lagu qoslo oo weliba ay dadku ay tusaale cad ka qaataan in riyo maalmeedka cad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro. Wuxuu soo hadal qaaday arrimo badan oo aad u qarsoonaa oo bulshadu aysan ku baraarugsanayn oo quseeya siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2025. Fahad Yaasiin waraysigiisu wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay dowladdu halis ugu jirto in khawaariijtu ay gudaha u galaan magaalada Muqdisho, iyadoo la og yahay khatarta ka dhalan karta khawaariijta maanta taagan degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Su-aalihii la weydiiyey Fahad Yaasiin dhammaantoodba waxa ay ka tarjumayeen marxaladda hadda taagan, sir badanna bannaanka ayuu keenay. Barnaamijka intiisa badan waraysigaasi Fahad Yaasiin ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waraysigankii ka horreeyey wuxuu bixiyey wax yar markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla 2022. Su-aalihii la weydiiyey waagaasi waxaa ka mid ahaa arrinta dilkii gabadhii Ikraan Tahliil ee dhagaheenna ka badatay waqtigii Farmaajo, laakiin la iska iloobay markuu Farmaajo baxay. Waxa uu sheegay cidda dilkaasi ka dambaysa magacyadooda. Wuxuu iftiimiyey agaasimihii nabad sugidda 2022 loo magacaabay, Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu sheegay markhaatiga nool ee hadalkiisa caddayn kara inuu yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddii ay dhacdo inuu Maxamed Xuseen Rooble uu ogolaado xaqana, wuxuu maalintaa sheegay Fahad Yaasiin inay soo bixi doonto cidda rasmiga ah ee ka dambeysa dilalkii dhacay sanadihii uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysiga marka 2022 la qaaday dhammaantiis wuxuu noqday xaqiiqo, ummaduna maanta markhaati madoontay ka tahay. Hase yeeshee waraysiga 2025 iyo wixii ku cusub ayadana waan kusoo gudbin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Bishii cibaadada gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna qalinka iyo mikrofoonkan ku wadanaa. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa video inaad like saarto. Like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Kuna soo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. Agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waagii Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa waraysi qoto dheer bixiyey, waana waraysigii labaad tan iyo markii uu dowladdii madaxweyne Farmaajo ay meesha ka baxday. Waraysigan waxaa ka horreeyay waraysigii 2022 oo isaguna culayskiisa lahaa. Dhammaan hadaladii uu sheegay Fahad Yaasiin 2022-na aynu wada aragnay dhammaantood. Haddaba waraysiga cusub si aad u fahamto waa inaan ku xusuusiyaa waraysigii hore. Waxaa laga qaaday waraysi Fahad Yaasiin 2022. Waxaa maalintaasi aad iyo aad ay dadku u rabeen faahfaahinno inay ka ogaadaan dilal la sheegay waqtigii Farmaajo inay geysatay dowladdii Farmaajo oo dadka geystana uu Fahad Yaasiin ka mid yahay. Dilalkaasi waxaa ka mid ah gabadhii dhagaha nalagaga waalay ee maalin walba aynu maqlaynay, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, oo la waayey markii uu Farmaajo baxay. Taa oo micnaheediyo koobanba iska ahayd gabarh campaign-ka lagu gelayay oo maalintii campaign-ka u dhammaadana walaa Ikraan qof sheegaya walaa familkeeda cid aragtay lama hayo. Maalintaasu wuxuu turxaan bixiyey cidda rasmiga ah ee dilka gabadha ka dambaysa. Dad badanaa la yaabana. Wuxuu yidhi dilka waxaa geystay Mahad Salaad, waxaa la ogaa Cabdiraxmaan Alcadaala, xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblana gabadha lagu shaqoolay. Wuxuu maalintaas yidhi Fahad Yaasiin, carar waa kaa qof inta istaaga xubin dowladda kamida caddayn kara Ikraan ciddii dishay aan arag. Markaa dowladda Xasan Sheekh waa cusbayd, 3 bilood keliya joogtay madaxtooyada. Waxaanu lahayn Fahad Yaasiin waa beentii, waa lala xisaabtami doonaa, dadkii naloo sheegi jiray inay Ikraan iyo dilkeeda ka dambeeyaana lasoo qaban doonaa. Waxyaabo badan baan iska dhacdhicinay, laakiin 2022 waxa aynu maanta maraynaa waa 2025. Wax ka sheekeynaya Ikraan Tahliil iyo wixii lamida iyo cid soo hadal qaadaysa ma jirto, taasoo ka dhigan wixii uu Fahad sheegay inay meesha ku jiraan.
Kuwa maanta jooga, wuxuu yidhi, iyagaa shalay falka ka dambeeyey, ayagaana qari doonu yidhi. Marka maalintaad aragtaan iyadoo bannaanka lala taagan yahay, maalintaasi ayaanu eedeeda qaadanaynaa, laakiin inta ka horeysa ciddii dishay unbay kiiskii gabadha uu hadda ag yaalla, iyagaa go'aanka iskale. Hadda muxuu ka hadlay marka? Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ugu taariikhda liito, waa nin aad taariikhdiisu ay daciif u tahay. Waa madaxweyne nin soo maray oo magaaladii uu ka soo jeeday inuu qoray qaato, uu nabadda magaaladaasi burburiyo go'aan ku qaatay, oo qabiilkiis intuu hoos galay qorigiisii AK-47 garabka suurtay oo yidhi xabadaan bilaabaya. Weligeed ma dhici nin darajo madaxweyne soo maray oo magaaladii uu ka soo jeeday qoray u qaadanaya oo burburinaya. Xasan Sheekh ka hor lama arag. Waa dhab waaye, been maaha. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, qof kasta iyo waxa uu yahayna kalama gabado. Waa xaqiiqo dhab ah oo biyo kama dhibcaan. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022, 2021 isagaa qorayga qaatay. Wuxuu ahaa ninkii Miranaayo tegey, wuxuu ahaa ninkii abaabulayay ciidamadii Badbaado Qaran ee magaca qabiilka watay. Intaa kadib wuxuu sheegay inuu riyoonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi: "Madaxweyne, hortaajire ayaa waaye, miyaadan annaga cashar nagu qaadanayn?" buu yidhi. "Annaga miyaadan cashar nagu qaadanayn? Annaguba waktigii aynu joognay intaan muddo kororsi aadnay ayaa la ogaa wixii ka dhacay caasimadda. Madaxweynuhu, miyaadan ogeyn wixii shalay dhacay?" Wuxuu sheegay inuu dalka qarib ku jiro. Wuxuu sheegay inuu madaxweynuhu inuu iska aamuso ay habboonaa lahayd, maadaama khawaarijtu ay hadda ay taagan tahay Balcad. Wuxuu sheegay hamiga madaxweynuhu uu hadda raadinayo iyo khawaarijta meesha lagula dagaalamayo inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu haminayaa doorasho qof iyo coda. Dagaal sokeeye iyo mid khawaarijna wuxuu ka socdaa wax ka yar 30 kilomitr meel u jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa kaaf iyo kala dheeri. Wax lala yaabo weliba lagu qoslo ayuu ku tilmaamay Fahad Yaasiin. Wuxuu sheegay marka in dowladda Imaaraadka ee sawirro qaldan dadka looga sheego. Wuxuu yidhi madaxda dalka Soomaaliya maamusha cid kastaba fartii ugu yartaa, buu yidhi, Imaaraadka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, walaa madaxweynaha federaalka, cid kasta ayay maanta fartii ugu yeertaa, buu yidhi. Qof dhihi kara Imaaraad anaa bannaanka ka taaganna ma jiro. Waxba yaraa marka laysku caayin, buu yidhi. Arrintaa Imaaraadka waa wax u dhaxeeya dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wuxuu hoosta ka xariiqa marka damca iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay muddo kororsi, wuxuu raadinayo in ay tahay muddo kororsi. Wuxuu shalay qoriga u qaatay oo ummadda Soomaaliyeed uu hawada beenta ah u geliyey, khawaarijtan sifaynayaana aynan ahayn arrinta dhabta ah oo muddo kororsi uu halkaa ka raadinayay. Fahad Yaasiin hadalkiisu waxa uu ku qotomay marxaladda hadda taagan iyo fashilka dowladda maanta jirta. Dhammaan hadallada uu sheegay hadda waxaynu arki doonaa maalmaha nagu soo aadan. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigaas inuu ku raadin doono ciribtir Shabaab iyo iyaga oo Shabaabka naas nuujinaya. Waxay sheegayaan inay Shabaab la dagaalamayaan, isla iyagiibaa naas nuujinaya, iyagii baaba doonaya inay Shabaabku sii kobcaan. Muxuu kala jeedaa? Isla waraysiga marka laga qaadayo ayaa caddayn waxay ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, Ceel Baraf. Ma xasuusataan oo aan isla halkan kasoo gudbiyey in ciidamada dowladda iyo macawislaydu ay gacanta ku dhigeen? Ka warrama galabta 4tii galabnimo waa laga baxay. Afurka meesha waxaa ku afuraya waa Shabaab. Waa Ceel Baraf oo aan ogeyn saacado ka hor inay ciidamada dowladdu qabteen, haddana Shabaab aa jooga. Marka in ay tahay in Shabaab la hubaynayo way noo muuqataa. Hubkii la ogaa ee Ceelbaraf la geeyey argagixisadiyaa looga soo tegay. Kadibna waxaa la sheegay in ay dowladdu ku noqon doonto maalmaha soo socda. Maantaa la qabtay, galabtaa laga baxay. Berri subaxaa la imaan doonaa, berri galabaa laga baxaya, berri galabaa lagu soo noqonayaa, berrita subaxaa laga baxaya. Yab, adduunyo meeshii ugu xumayd bay taagan tahay. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay marka sheekadan khawaarijta inay tahay muddo kororsi oo aan waxba ka jirin. Warkiisu waa xadiisa, waa iska muuqdaa. Haddaan la is-indhatirayn madaxweynuhu uusan Shabaab xoreynayn oo Shabaab ciribtirkeeda uunan ku jirin, waxaad ka dheehan kartaan dagaalkii Ceelbuur marayay Balcaduu maanta joogaa. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.